Annaga nacfi weli lagama soo gaarin dowladda dhexe. Annaga weli budgetkeenina may siin. Waxa isdabarayo oo intaas oo wanaag sameynaya waa shacabka reer Waqooyi Bari. Matter of fact, let me tell you something. Shacabka reer Waqooyi Bari waxay u bareereen 5 sano ciidamo jiida jooga inay dabaraan. Waxay u bareereen xasiliintii inay dabaraan. Waxay u bareereen xasilintii inay dabaraan reer Waqooyi Bari. Waxay u bareereen nabad suguddii inay dabaraan reer Waqooyi Bari. Waxay u bareereen xuduudda inay sugaan reer Waqooyi Bari. 5 sanaan ku soconnaa. Dowladda dhexe annaga weli waxbana ma siin. Annagaa jeebkeenni maalla. Inamadeennana intay soo baxsadaan ayagoo gaardinaya sida kuwii biciidyahaan aan darada aynu arkaynay iyo kuwa hadda joogana maynu arag. Dadka maanta israsaaseynaya hadday Puntland noqoto iyo kuwa gaajada lama daharaadaya hadday Somaliland noqoto, annaga oo 2 sano jirno ismaana arag. Tiidda ciidamadayna way fadhiyaan, siday tahayna u baashaalayaan u fadhiyaan. Lacalla xitaa haddaad idinkan iyo raaco sidaa hadalka u xumaynaysaa oo aad dhahdeen gaaja xitaa u dhimanayaan. Waxaad soo martay Somaliland ee adigoo qamadiga dixiriga ku jira karsada oo cunaad soo marta. Anaga caruur manihin, dadka u sheekaynaysa manihin, ciyaarka TikToka kusoo hana qaada manihin, iyo naagaha jaahiliinta ahoo inta laga keenay miyi taleefon loo dhiiba manihin. Like I told you, guri ay siyaasad taalaynu ka nimi. Okay, cimri aan wax ku kala fahanana anaga waynu leenahay. Stupid manihin, flog caqligooda ah ma nihin. Waxaad soo martay dagaalka habarhabartaad soo martay Somaliland. Okay, adigaad isxasuuqday, gam iska dhigtay. Okay, wiil iyo gabar iskumaad reebin. Okay, annaga ismaana dilin. Dowladdeennana way cusub tahay. Nin walbana qoryaha gacmaha wuu ugu jiraa. Nin walbo Dhulbahantaa waa hubaysanya. Ismaana layn. You must inaad credit igu siiso. Waxaa Dhulbahanta la geliyey waa waala yihiin iyo waxba iskama baarkiyan karaan. But markaan reerka yaga aniga aan karbaashaayo, waxaan leeyahay faraska orodka ha ka badiyo. That doesn't mean inaan aniga reerka yaga inaan baraarujinaya inay liitaan ma aha, laakiin adiga ma inaad liidataan kuu sheegaya. 1991 baad tiraahda maamul baan samaysanayaa. 94kii baad islaysay. Aniga intaan gaajooday qamadii dixiri ku jira maan cunin. Adiga qamadii dixiri ku jiraad cuntay. Muuse Biixi dhagax ninkii intuu qaatay caloosha ku dhuujistuu ahaa. Afkiisa asaa ka sheegaya. Waa itusoo itaabsii. Aniga madaxweynehayga Firdhiye laba calool buuba leeyahay. By the way, laba calool buu leeyahay. That is telling you he eat good. Laba calool buu leeyahay. Meesha adiga madaxweynahaagii uu caloosha ku xirtay dhagax. Okay, aniga weli bad ma lihi. By the way, dadaalkaygan kuu sheegaya, bad ma lihi, webina ma lihi. Okay, adigii oo haysta baddi Berbera oo weli dekadii Maxamed Siyaad Barre uu maalgeliye haysta, bayskii Ruushka haysta, ayaad gaajootay oo qamadii dixiro ku jira cuntay. Anna anoo badna haysan, baysna haysan baa 5 sana adiga ku hor fadhiya. Waxyaalaha isku qancisaanaan kuu sheegayaa. Okay, haddii runtaan kuu sheeg daamiirs maa inaan ku caayo. Halka kale ay reer adeerkay leeyihiin qasacadda caanaha liidaha waa niga jaranaya ay ku hanjabayaan, waa Majarteene ay annaga noogu hanjabayaan. Yaa ayaga ay saaka dekadooda xiranta, ayagoo laba dekadood le midna aan anfacaad ku haysanin inay xiranta. Halka ayaga oo Majeerteena ay islaynayaan 20 iyo dhowr sano kadib. Halka ay 50 jaaliyadood ay leeyihiin meel walba oo aad joogto. Halka ay iyaga isbahdilayaan ay odhanayaan khayraadkaygii baa taa habeen walba mayaga ay ku qaataan. Okay, halka marka inta adeer maxaan yidhi Cabdile haddaynu isayna eeg nimankii siyaasadda na soo maray. Aniga adeer baan leeyahay. Aniga guri akhlaaqtaalaan ka yimi. Cabdilaahi Yuusuf si walba oo aan Majeerteen isku hayno, I will call him adeer. You know why? Waxaa jira xeendaabka wada dhalashada waxaanu sarrifin baa jira. In caqliga saliimka ana wuxuuna bedelinaa jira. In aan caayo Cabdilaahi Yuusuf mise aan liido to anigaan isliidaya ila taha. Okay, si jawaalama guuraan iyo sumadii aabbaa kale soolasha kaa galaan. Siyaasad baynu isku haynaa, sooma?
Okay, siyaasadda ayaynu marka falanqaynaynaa. Adeer Cabdilaahi Yuusuf, Allah jannay raxmo geeye, marka uu imaanayey waatuu gamniga dhiga, waa taa reerkan boqortooyada sheeganaya Cismaan Maxamuud Ceel Afweyne magan u noqdeen. Waa tii inta la gaajooday Puntland, caq inta la dareemay, waa tii diirka xoolaha la cuni jiray. Okay, weligaa ma soo gaarta diirka xoolaha inta la karkaray in nacfi laga raadiyey, ilkaha sidayna u dhicin lagu adkeeyey, la jiijiiday, hilib laga raadiyey? Do you ever think about it in lasoo maray? No. iPhone aa heshay, vlogaa lasoo duuba, "Oh my God, Puntland is so good." How long Puntland soo jihaade ayadoo daaroodiisam lagu dhisayo, ayadoo daaroodiisam lagu garab taagan yahay, ayadoo Daarood maamul kale oona Puntland ka ahayn uuna lahayn, oo sidaa la iskugu dhegan yahay, oo Daarood macaankiisa xilliga uu joogo? Let me tell you something. Ragga rag ahaa markay noolaayeen baa sheegaya, iyo xuustan ani kama sheekeynayo, dad cunkan kama sheekeynayo, dadkan Daaroodnimada kala eriyey oo keligii cunaha ani kama sheekeynay. Daaroodka originalka oo Cabdilaahi Yuusuf iyo noolaayeen baan ka sheekeynaya, iyo awoogay Xaaji Cumar Cameeye noolaayeen baan ka sheekeynaya. Okay, that was the original Daaroodan ka sheekeynaya. Daaroodiisa markii lagu qabanayaan ka sheekeynaya, nusqayaama markii lagugu dhigayaan ka sheekeynaya. Okay, Kaalkacayo markii lagugu xasuuqaya, daaroodiisa maa lagugu xoreeyey? Exactly sida Laascaanood loogu xoreeyo lagugu xoreeyey. Wiilka Wagardhaceed Mudug salkiisuu ka yimid siduu Kaalkacayo u xoreeyo. Ma fahmaysaa? Nina Heegaala salkiisaa laga yimid oo layidhi reer Hawiye la yidhahdaa, reer Majeerteen la yidhahdaa, gam ka dhiga aakhare u dirayna, let's go. Tabta lagu xoreeyey, tabta Laascaanood loogu soo gurmaday baa Kaalkacyo loogu gurmaday. Okay, tiknikadii Buuhoodle ka soo baxdo, Heegaale ka soo baxda, adiga kugu imaatay Kaalkacyo. Wiilka Wagardhaceed oo Mudug salkiisa jooga adiga kugu yimi, wiilka Gada jooga adiga kugu yimi, sida lagu loo badbaadiyey gobolka maxaa la Muduga. Ma fahmaysa? Daaroodnimada markay macno lahayd bay ahayd oo dhadhan lahayd. Waxaasoo hadala marka waxaan ogala jeedaa, maamul aanan soo dhiboon ma jirto. Waxaynu nahay maamulada adduunka maamulka weli aanan isdilin oonan islayn, maamulka asagoona budget qaadanin, oona dowladda dhexataa kulayn ka helin, oona UN u iman, oona agency iyo wax annaga nacaafad oo noo imaadaysan jirin, maamulka keliya dhabarka u rogtaynu nahay. Intaasoo ciidan oo furmaha ku sugan inay 24/7 cunto cunaan, gunnana qaataan. Okay, inay gunnana qaataan, nacfina ay ka helaan. Sorry, sorry, macaan, soo gal, ma kuu jeeda macaan, sorry. Marka intaas oo naca intaa 5 sanaan isoo fadhina iyo door 5 sano dowladda xaana lacag ka helin, cid kaleana wax isiin, cid kaleana waxbay baalkeen. Furimada ciidamada ku jiro, nin iyo naag Dhulbaanta kulli tuuta u xiran, kullina qori bay sitaan. Maadaa wax siiya? Ma dowladda dhexa aniga lacag siisaa? Ma dowladda dhexaana budget siisaa? No. Haddaba reer Waqooyi Bari waxaa tihiin maamulka ugu adag Soomaali intay kacday, maamulka ugu adag inaad tihiin baan ii sheegaya caaw. Marka aan icaynayo oon ku odhanayo war waxaan isku dhaama iimaankaa leediine, maxay iga tahay? Usha faraska marka laga badiyo, dadaalka ha badiyo, orodka ha badiyo iga tahay. Laakiin waxaan ogahay caqabada siyaasadeed oo aan wajahayo inaan laba reer oo Soomaalidiida dhexdooda aan ku jiro, laba reer oo qasunaasa oo Soomaalidiida dhexdooda inaan ku jiro. Waxaan ogahay in wiilka Dhulbaantay inta la loolin waaye Yuhuud loogu tagaan ogahay. Maxaa Iidoor ku kalifay inuu Yuhuud aado? Dhulbaanta ku kalifay, Soomaaliya kuma kalifay. Soomaaliya waa tan weli budgetka siinayso asagoo Yuhuud la shaqaynaya. Soomaaliya waa tan Yuhuud asagoo la shaqaynayo weli budgetka Maxamar ka siinayso. Qofkas Yuhuud loogu tegay, it was me. Hawiye ma ahayn, Majarteenna ma ahayn, it was me. Wiilka Dhulbaanta ay ku kalifay marna inay Oromo u galaan, marna ay Yuhuud aadaan. Iidoor hadduu iga adag yahay, 700 oo nin kama xirnaateen, hor buu usoo dhaadhici lahaa. Markaasuu intuu halkaa ku dhego anna dukum daakum iga dhigi lahaa. Rag baa iiga beegan oo iiga filan oo ayaga iyo qoriga isku ekaaday. Let me tell you something. Ma fahmaysaa? Maamulada Example, Galmudug, Sacad iyo Saleebaan aaqaray isku direen. Intee ka imaatay Galmudug? Waxay ka imaatay Galmudug maamulka lagu yirahdo Xubin iyo Xeebay ka timi. Xubin iyo Xeebay ka timi. Maxay kula tahay Galmudug in one day inta la iska dhisay ayna weligood islayn ee weligood dhibaatoonin ay sidaa iskaga soo baxeen? No. Gobolada dhexe saraakiisha lagu leyn jiray, ayaga islayn jiray, gam baa la iska dhigay, Mareexaan iyo Dir baa gam iska dhigay, adduunyahoo dhan baa Sheeqaali iyo Abgaal baa gam iska dhigay, ayaga is wada laayay maamulka dadka isla lahaa. Macnaha iga wuxuu yahay reer aanan ka qaadan dowladda dhexe doolar 5 sanana furumahooda buuxaan. Yuhuud marka tabar Soomaali la ii waaye, lafta nagaa iyo aqal walba la garaacayna, la iigu tagay Yuhuud inay aniga i cadaadiso. Yaa Yuhuud la iigu tegay inaad ermacan. I am not easy. Dadka waa loo qiraaya qira. Soomaalinimadan aad la wareegaysaanna, anigu ahaa qofka 15-ka sano wiil Dhulbaanta oo calanka buluugga saa u hayo maskaxdiisa dhulku ku daatay, Cabdishakuur buu ahaa. Halka aan ugu horreeyey dowlad Afrikaan ah, the whole entire Africa, yaa aniga keliya Britain intay ka kacday diyaarad aniga keliya ay rushaysay. Wada faamilka keliya waxaan ahay Ingiriis oo diyaarad ku rusheeyey. Okay, marka ilmaadeerayaalo, runna waa run, beenna waa been. Shacabka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheegay inay dadaaleen. Shacabka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheegay inay wixii maamul ahaan ah ay geysteen. Shacabka Waqooyi Bari inaan u sheegaan rabaa in ay yihiin dad wanaagsan oo isku xiran. Waxyaalaha dhul qofka Dhulbaantaha lagu hanjabiya wuxuu ka mid yahay isma rabtiin, isma hayn kartaan, waa isdilaysaan, waa islaynaysaan. Waxa weeye waa mid adiga raba qalbiga lagaaga jabiye. Ma ayagaa isku roon? Ma ayagaa saaka Puntland isku roon? Saaka ma Hargeysa isku roon? Kuwan gaajada umudaaraadayo Berbere jooga maxay ahayn? Xaafadii ganacsiga ayadoo caasimadda ayadoo Berbere ayadoo adduunka daqliga kasoo geli jiray, so kuwa gaajada u dhimanaya dumarkooda ayagoo wada haara leh oo baatiyaal qabaan. Waxaayaa lagaa dhaadhicin geed walba in gubtaa hoos taalla. Everybody oo Soomaaliya sawa sawa wey, same situation lagu jiraa. Cid cid ka taajirsan iyo cid cid ka adag iyo cid cid ka wanaagsan midna ma jirto. Reer Waqooyi Bari marka waxaan rabaa waxyaalaha aanan soo dhammaynay waxyaalo qurux badan ay ahaayeen. Waxyaalaha aan doonayno inaanu qabanno hadda kadibna waa inaan wax qurux badan aynu ka dhignaa. Haddee 5-tii sano ugu horreysay aynu adkaanay oo aanu furimaheennana difaacanay, maxaan dhihi rabaa, dhulkeennana haysano, waxaa la rabaa shanta soo socota inaan gaarna libinta Gaatimo. Weliba ku riyootay Galgala inaad gaartay libinta Gaatimo. Halkaasaan u soconnaa. So haddii aad niyadda kaaga jirta Fahiimaa baxday, dadka dhan way socdaan baa la yiri, balaaya halkaa ka soo astaantay, no, that's a fucking damn lie. Wax ka jiro ilaa abuurta ma jirto, midh ka jirta male. Ma fahmaysaa? Firdhiya saaka hadduu baxo, wiilashii qalasiinta ahaayo timaha raamada lahaayo laga cararayay waa joogaan. Wiilashii timaha rastada lahaa oo shalay toole markay waayeen katiinaday ku xiraan shaarkooda nimanka ku jeebeynayana waa joogaan. Nimanka Faysal soo qabtay oo 13 saraakiila soo qabtay waa joogaan. 650 maxaabiis nimankii soo qabtay waa joogaan. Firdhiya noomuu soo qaban. Firdhiimiha furinta kuu galay oo kuu soo qabtay, no. Ee wiilasheenna soo qabta, wiilashana waa kuwa furimaha ku sugan. Iyo door inamada hadday baxaan waa horey nagu soo dareeri lahaayeen. Ee nimankaa niman baa naga haya. Haddaba dadka shacabka reer Waqooyi Bari mid baan oranaya. Shacabka reer Waqooyi Bari waxaan oranayaa, keep going, isku tashta, dhexda isqabsada, isku dadaala. Inaad daashaan baa la doonaya oo qalbiga uu niijabo oo aad niyad wareertaan baa la doonaya. No, shalay Fihiime markay nala joogta maantaan ka adka. You know why? Qof walba wuxuu arkay Fihiime marka ay baxday qaabka loola dhaqmanayo, gabadhiba inay meel taagnaan la'da, inay 38 askar daba socoto, inay nafisi la'da, inay bisinka bisinka ku hayso, bisinka bisinka ay ku hayso meel ay ledo. Hoteelkii saddexaad oo ay ka guurtay way Fihiimo 4 cisheena maqanta. Inay Fahiima baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay nii tahay ayaan qofkii garanaya garanaya. You know why?
Shalay haddaanu kala daadsaneen, everybody oo Dhulbahantaa today wake up call oo hela. Qof walbo, xataa kii xumaa, wuxuu ku leeyahay, "What the hell is going on? See wuxu jiraan? Meesha ka imaana maan ku noqonaynaa? See wuxu qaldan yihiin?" It's good ba inay tagto, waayo Ilaahay subxaana wa tacaalaabo dhagartii ee noo qala noo laaqaysay iyo dhibaatadii iyo balaayadii ee nagu haysay hadday nagala fogaatay, it's okay. Anaga mafiimaha hub noo qaadatay oo jiidaha noo fadhisay? Mafiimaha ma jacayriday jirta? No, Fiima gabar bay ahayd, gabar bay ahayd. Qof walbana halganka, gabar walba Dhulbaantana halganku kaga jira ee dadka kaamirooyinka u badnaa, dadka kaamirooyinka iyo falooga u badnaa. Dad baa bakayrishaa markay cabayaan jecel inay soo duubaan, laakiin gabdho badan oo mujaahidiin oo waxaa jiray birta calaashadaa jirtay, kuwii mataca lala dhacay oo ragga la godgolay aawa? Miyayna gabdho ahayn? Kuwii mataca lala dhacay oo godka la galay aaway? Gabadhii Faadumaha iyadoo anagoo saa u fiirinayno live-ka ku jirta mataci ku kor dhacay meeday? Miyayna Fiima taa ka wacnayn? Ila nafteedii bay noo hibaysay, ayadoo askarta cunto u karanaysa mataci ku dhacay. Haddaba reer Waqooyi Baryo, shalay maantaanu ka wanaagsannahay. Waxaan ku dhahay keep going. Naag walbo ha ogaato inay Soomaaliba isku soo raacda. Cid ku jecel ma jirto. 2 sana halkaa kaa leeyahay. Cid ku jecel, walaal Dhulbahante, ma jirto. Qof walba wuxuu rabaa inaad baaba'do. Waxaad ka garanaysaa bisad Dhulbahanta ah hadday lunto, miiriyaaba fatalah waa nagula soo kala qabta. Habarta waalan oo reer Koonfura, habarta waalan oo reer Jabuuti ah, tan jajabantii Hargeyso, bakdi iyo bacdi Puntland, kulliba waa wataan Dhulbahantee. Dhulbahant waa hadday bisad Dhulbahantaa, bisad Dhulbahantaa hadday dhahdo, waxay ku leeyahay, "Ah, maanta Laascaanood bisad Dhulbahantaa ku qufacday, tallaahi qabtaa." Maxay u qufacday? Way qufacday, laba mar bay qufacday, saddex mar bay ahayd, waa la ag taagnaa, curri baa ag taagnaa. Saameyn baa layaa mistri, saameyn baa layaa mistri. Dhulbahanta markuu dhalanayay maxaa la yidhi mataqaanaa? Dhulbahanta dhalay dhulna duruq. Dhulbahanta markay ugu daran tahay buu ugu fiican yahay. Labada reer oo ducadii Daarood Ismaaciil qabto waa Mareexaan iyo Dhulbahanta. Mareexaanna maxaa lagu yiri mataqaanaa? Laba buur dhexdoodaan ku geliya, marka lagu yaabana qiiqaana la arkayn Allaha kaa dhigo. Si walboo Mareexaan la iskugu tago, la damco lugta in la mariyo, Ilaahay faraj buu furaa. Si walbuu u damcana Dhulbahanta in maanta ay ugu adag tahay la yidhaahdo bartaan nagala qabtana, maalinkaasaan ugu fiicanna. Subaxii ay Fihiimo huleyshay 4 cisho ka hor bay ahayd. Wallaahi saakaana siyaasad ahaan fiicanna, caqliyanna fiicanna, adkaanna fiicanna. You know why? Markaa un baynu ogaanay wixii aad noo necbaa. Maalinkuu qalad Laascaanood ka dhaco, waxaynu ogaanaynaa every single cashir oo dhaco intana neceb baynu ogaanaynaa. Puntland caawa 13 nin bay iskaga laayeen, meesha ay Somalilandna gaajay caq u dhimanayaan. Cid ka hadlaysa ma jirto. Inta dadka la kufsaday oo la wasladeeyo, wiilal la kufsaday oo bac lagu riday baa guriga hortiisa lasoo dhigay. Anigana gabadhii la kufsaday baa waxaa la iga dhigay adduun in lagu kala baxay. Gabdhaha lagu kufsadaa, gabdhaha lagu kufsadaa. Mageyi Soomaali aana gabar lagu kufsan baa jirta? Mageyi Soomaalin aa dulan ka dhicin baa jirta? Laakiin tii reer Laascaanood iyo Dhulbahante way ka duwan tahay dhacdadada kaleete. That is telling you inuu cidna ku jeclayn. Haddaad aamin lahayd Soomaali weyn ay jecel, kuma jecla. Habarta afka qushuush kale oo koonfursalkeeda ku nool, arxaa dhacay, aan Dhulmahantii, aan Dhulmahantii xay sameeyeen, aan Dhulmahantii bay soo leedahay. She doesn't even know me, she doesn't even know me. Juqraafiga igu maqashay dabcan, naag taariikh lahaana. Yes, maadada juqraafiga la yiraahdo waa maadadii Daraawiishta lagu dhigi jiray de, Siciid Mire iyo Cali Dhuux Aadane lagu dhigi jiray weeye de. Everybody oo Soomaaliya juqraafigayga waa loo dhigay, wayna hayaan. Maxaan dhihi rabaa, taariikhdayda oo caadi ah intaasay iga taqaanaa, intaasay iga taqaanaa. She doesn't even know wax kaleeto aan ahay, laakiin waxay ku faraxsan tahay in aniga aan gubto gujis. Ayada qaraxeedii aniga aan ka calaacali jiray. Maalin walbo qaraxa mar ka dhaco waa ooyin jiray, mara guduudan baa madaxa iigu xirnaan jirta, waayo anu Dhulbaantaan ahay, xaasid mi. Meesha ay reer Somaliland ay dhihi jireen baga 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 baga, gubta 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 ay oran jireen.
Haddana naagta reer Somaliland bay waxay u taqaanaa inay irir tahay, irir iyo balaayo iyo yurur iyo jurur bay ka sheekeeyaan. Mis oran kartaa koonfurta wixii dhibay jecel yihiinba sidooda banaanba. Aniga Xamar baan ka yimi. Koonfurta wixii dhibay jecel yihiin. Soomaalinimadan iyo muqadisnimadan iyo balaayadan la cararaysana koonfurta lagamaba yaqaanaba. Ninba ummaddaasoo iskaga dhex socdaa. Wixii qarcaraba waa la dhintay, mugaan waa la dhintay, mugaan waa la dhintaydaasay ku hayaan. Bilaadanka inuu dhinto iyo inuu nool yahay waxba uma arkaan, xash bay u arkaan. Hadalka waxaa kusoo gunaanadaya dadka shacabkan siinayaa fikradooda aynu qaadaa dhigaynaa. Hadalku wuxuun kusoo gunaanadayaa: Dhulbahantow, isku tashta. Shalay haddaanu xumayn, maanta aynu ka fiicanna. Ma samayn karnaa sidaan 5 sano ka hor samayn jirna? Yes, we can. Lacagiisaan u guri jirna ma u guri karnaa? Yes, we can. Sidaan u carari jirnaa ma u carari karnaa? Yes, we can. Maanta inaad cadow leedahay ma aragtay? Yes. Weli cadowga dibadda, cadowga gudaha ka xun. Indhaha dadka haddee laba Ilaahay ku siiyey, afar indhood yeelo. Maalin walbaa kuu sheegaa, CID noqo. Islaanta bacda sida hadday Dhulbaanto kula tahay xitaa, I don't give a shit. Baar guriga kugu xigo, shaqa shanqartiisa, dhaqdhaqaaqiisa baar. Waa wax kuu fiican, waa wax ii fiican, waa wax noo wada fiican. Gunnimadii aynu soo marnay iyo aqoosinaysinimadii aynu soo marnay, wadadaas yaanu lagu laaban. Wadadaa wado qurux badan ma ahayn. Gabdhaheenaaba guurla-aan ku dhacdayba, madaameysa meeshay gabdhahayna guurla-aan kaga dhacday. Haddaa ku laabato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waabuu Dhulbaantay jiri jiraa lagu oranaya. Waa sidii cidihii la oran jiray boqortooyada ii sheeg, maxaan dhihi, Ajuuraan baa la oranaya. Waa reer Dhulbaanta la yidhahdaa jiri jiray. Isku duubni baa inoo mida, calankaasaa inoo mida, khadyadeennaa inoo mida. Wixii tegayabaa iska tego, wixii dhuusayabaa iska dhuuso. Saaxiib tagtay ayaa ku tabay. Sii daa barnaamijka, ku soco inaad ah.
Ayaanay maxaad u falanqayn weyday qaar? Horta waa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa. Odayga adeerka ee wadanina waa salaamayaa meesha dhex fadhiya. Kasoo gudub, miyaadan arag Majeerteenkii oo ay u hanjabayaan Hawiyo, leeyihiin carar carar bal wadinkaasi juuq soo dhaha Galmudug ay leeyihiin waalaha ayagu naga raali noqda? Ma dhegaysatid?
Majeerteen waxay ahaayeen 13 Cabdibile intay soo dejiyeen nimankii siiyey oo baryo ku siiyey. Majeerteen waxay ahaayeen wiil yaroo Cumar Maxamuud ah sidaasoo Liibiya ku sugan inta halkaa laga qabtay oo guriga lagu xaraystay liilo 11,000 sida qof taariibaha keen. Mudug xaafad ka mid ah lagu haystay wiil Cumar Maxamuud ah oo reer Qalafa oo aan u barooranayno halkaa sheerta aanu lahayn. Dadkoodiiba inta la qaata sidii maxaan dhihi rabaayey magafe oo meel lagu xidhaa leeya 11,000 keen. Markaasaa 13,000 Cabdibile inta Boosaaso loogu soo dejiyaa leeyahay hoo Galmuduge. Naa meesha meel lagu baayo weeye, xidhiyay tagtay niyo
Laakiin way laakiin Dhulbaanta ugu soo degdegaan qaali mi
Because waxay og yihiin inaanu walaalan nahay oo aan ka xishoonaya ogyihiin.
Dhulbaanta walaal ma qore ee Dhulbaanta walaal ma qore ee qaali, waxa ay doorkan hor fadhinay arkeen baryahan.
Wallaahi furmaha inagu badane, furmaha inagu badane, laakiin ha gaarta, ha gaarta, mar gacan waa laysa saarayaa.
I know ina Cambaashaba meel saara jiraysaa waa Dhulbaanto.
Wallaahi ha gaarta, ha gaarta, mar gacan waa laysa saaraya, laakiin hadda waqti uma hayo. I don't have a time hadda. Aniga iminka time uma hayo. Habarta igu soo kala qabato saasaan iska leeyahay. Odaygii afka qushuushda igu soo kala qabtana saasaan leeyahay. I don't give a shit this time. Horumar baan u dhaqaaqa.
Aniga hadda waxaa igu daranba, dadka waxaa ugu daranba waa naagaad adigu caawin jirtay oo cayrka wada buuxa ay ku leeyihiin, "Ah, Dhulbaanta gaaja haysa, Hargeysa gaaja adigu cararaysa."
oo kuwii aynu qabi jirnay oo aynu fuuli jirnay, mid walba laba ciyaal oo Dhulbaanta ay sidato nacaynay maartadi. Naag la fuulay oo laba caruur oo Dhulbaanto madax waaweyn ay sidato oo haddana ku caynaysa maaragta.
Naa kuwan anigu caydhow abligareeyay, Ilaahdow imaankayga qaad, waa jiiraankayga, way la degan yihiin baa ilaa Dhulbaanta waa gaajo. Mararka qaar waa isla yaabaabaa. Marka Dhulbahantahan mentality baa laga dhaadhiciyey gaajaa tihiin. Naagii gaajadaan aday gaajo kugu caayayaan, subxaan.
Salaan sare, salaan sare, salaan sare. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xalaya laba true love oo kusoo dhawow.
Adeer oo dhow oo dhow sita.
Reeta adeer macaan.
Alxamdulillah, xaaladda ka waran?
Waa ku wacannahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, ku socda.
Waxaa weeye Dhulbahantow, cid ay rabta ma jirto, walow Hawiye, walow Daarood, walow Harti, waxani rabo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaad ka garanaysaa inuu bini'aadankaba ninicban yahay. Waxaad ka garanaysaa maalinka yar oo wax dhaco. Hadda intaas shirarka waa dhacaan, adduunka nooc walbaa ka dhaca.
Laascaanood iyo Buuhoodle wax yar ma ka dhacay? Wii wii, habartaynu qabi jirnay, tii aanu beri ka dhanaansanay, tii aan xaaraanta kula seexanay, tii aan dhulka ka taagnay, tii aynu wasi jirnay, tii aynu fuuli jirnay. Bagagac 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 bagagac. War ummaddaana ka socdaan inta nacaynayso in ka fool xun Ilaahay ma abuurin. Qof caadi oo isku yaallo oo caawa aan oran karo waa nacaynaya weli ma arag. Ku jiisa, ku ilmaroorsanta, ku gacan kor u taagayo, ku intaala, ku dhakada ballaanta, ku timihii ka carareen. Ilaahay baa yaabku gel ummadda intee laga soo yaaciyey. Xataa dahana la caayee, ummad caadi oo dhacaysa ma waayeen.
Ayaanay waxaa la yidhi ninaan ciilay baa i caaya, ninaan ciilay baa i caaya.
Nimaa i ciilay baa i caaya, wallaahi bilahi.
Hey.
Ninkaan Sheekh Xasaan been ma sheegin, Sheekh Xasaan been ma sheegin. Qofka markaad ciishaad bal islaanta koonfur joogta maxaan ku ciila oo waa beri iyo Boondheera gurbaanka niikiska garaacdo, maxaan ku ciila? Islaanta waa beri iyo Boondheer bagdheye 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 ku haysa, maxaan ku ciila? Maxaan ku ciila? She doesn't even know me. Xataa magacayga ma taqaan. Dhoomahante, dhoomahante, dhoomahantay ku leedahay.
Waxaad ku ciishay, waxaad ku ciishay, waadan u baahan, waadan u baahan.
Armi
Meeshaad joogtaa loo rabaa in la wada gaadho. Hadda nabadaad haysato.
Talabada ayaanay waxaan ku weydiiyey. Ayaane, inaad iraan kaa dhexgala, raallihow. Maxay tahay isaaqi gaajaanahay samajeerteenkii dekadii baa ka xidhmay? Waa maxay Dhulbahanti baahiba qaban mayse ee?
Wuxuu yidhi Ayuub wuxuu yidhaahdaa qasacadda caanaha dawarsanaysaan, oo waxaan ku idhi aniga qasacadda caanaha qofka soo gato qof gaajaysan baa mana waqaana. Caana liidaha reero baahan baaba soo iibsaday. Weligeen baa anaga caana liida soo iibsanay.
Innaga raggeenu caano geel bay cabaan, dumarkeedna hilibka iyo caanaha geel ay cabaan.
Geel geel barqamaal aynu leenahay intaan gaawaha la tagna warra warra.
Assalaamu calaykum adeer, waa ku salaamay, waa salaamaya dhammaantiinna.
Waalaikum salaam.
Calaykum assalaam.
Dhiidka igu dhigay waaba caadi maaha maanta. Waxa weye waa shidanta wallahi, maasha Allah, nuur baa kaa baxay, nuur badan.
Maasha Allah, waa weelasha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wadaadkii baadiyena waa salaamayaa, gabadha adeerkuwaana waa salaamayaa dhammaantiin.
Salaamada adeer.
Waa salaamantiin.
Ayaane, odaygan waa adeerkay labaad, moogtaa? Bay ula dhashtay, moogtaa?
Kee wey walaa?
Kan tiim wadani de odagan yar laclacay hoos fadhiya.
Taana waa adeerkay wey.
Adeer raalli waa kabtamayaa.
Oo
Wallahi waa Cali Aadan baa.
Caadi. Caadi.
Ah, maasha Allah, anna waa adeerkay Faarax Aadan baana.
Maasha Allah, walaashay baa tag, soo dhawow.
Soo dhawo walaa.
Ah,
Ku soco.
Aada weyn, aada weyn.
Marka gaajada ay nagu sheegayaan baan la yaabay. Gabiley waa laga qaxay gaajaan.
Qasacadda Qasacadda waxaad dawarsanaysaa bay dheheen liidowga, qasacadda caana liidow. Dhulbaanta waa isku cayn jireen reerkan gaajada caana booraha walaaqanaya, maxay tan oran?
Wallaahi waa la isku cayn jiray.
Iyo caana liido uun bay ka hadlaa inay gaajo yihiin bararka waxaasan ku gartay. Anigu maba naqaanaba caana liidooba, caana galbay dadkaas u cabaan miyaa u sheega?
Dadka waxa u sheego oo dadka waxa u sheega, eeg, waan Buuhoodle tagay, waan Buuhoodle tagay ku sheegay adeer. Waan Buuhoodle tagay ku sheegaya. Ah, Yaasiinow, in adeer Yaasiin, kaale nala falaqay.
Alla halyeyga soo qabo, soo qabo in adeerka Yaasiin soo qabo.
Kaale Yaasiinow.
Halgamaayo, waa qayaasiin.
Calankan calan weyn weeye Yaasiinow, in adeer, calankan waa calan weyn, waa inaad nala jiidaan walaal. Warsangeliyow deetana iskagama baxeenna wala bilaytana. Calankan waa ballaariya, xoog buu ballaaranya, maba xamili karee keligay, waa iga ballaariya. Eeg, qaybtaa Warsangeli baa loogu talagalay saaxiib, cagaarka ah.
Dhulkii highlandka cagaarnaa.
Ah, dhulkaa Warsangeli baa loogu talagalay, laakiin aniga intaan faras kale, intaan faras kale.
Waa astaantii wey.
Ayaanay intuu calanka naga bedelay oo 50 naga dhigay buu nooga baxay.
Iyo calanka Soomaaliya.
Maxaa qaldan?
Yaasiin sababa Yaasiin kaalina. Yaasiin horta waa nin fariida. Majeerteen oo dhan intay iskugu tageen, majeerteen oo dhan intay iskugu tageen oy ku shimbiro waaqleeyeen. Nin baa maalin garanaya Yaasiinow, majeerteena aad taraynin siin jirtay, wuxuu igu yidhi ninkaa majeerteen suu necban yahay, ninkaa majeerteen ayaanay suu necban yahay. Anna kuwii hooyaday dhashaa majeerteena moogta. Markaasaa ku idhahda wax la jeclaaday miyaa tihiin? Ilaahay ummadiisa way naga yaacday, Ilaahay ummadiisa way naga yaacday. Marka Yaasiin asagoo ka tirsan Puntland baa aniga xaaladiisa warlaayay. Halkaasaa kaa salaamaya nader, halkaasaa kaa salaamaya.
Dheer.
Landheero wey ninkaas.
Warwarsangeliga boqolkiiba mataqaanaa 90, 10% Oo baa kaga jirta, taasna waa caadi, laakiin 80% waana raacsan yahay inaan ku dhahayo.
Oo ayaanay.
Hee, habar macaan.
Middaa soysoy la dhahaa, maxay dhihi kartaa? Soysoy baa shal dhaninay.
Ya.
Soysoy midday dhahaan oo Daari Cali soo la joogto.
Hee.
Baa shal dhan ilcaynaysa, soo qabaan, way soo qaban.
Yee caynay annaga? Ma Dhulbahante?
Maamulka.
Ayaanay markaa tir Warsangeli waan ooyey. I love you so much, in adeer. I love you.
I love you too, qalbiye.
Dhulbahantoo dhan way ila joogaan, waa kuwan. Marka Ilaahay waxaa idinkaga barya guul iyo gobonnimo, garabkiinaan taagana.
Food cadde ugu dambeeyey baa yimid.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya aniguna. I love you three.
Soo dhowo, soo dhowo.
Waa fari.
Habaryaray, waxaa la yidhi hebel baa ku caynayay, markaasuu dha awalba waa isdagaalsanayn. Caay hadduu qof u loodayo, ogaadeen baa lagala daalay inuu ku adkaado, ku hormaro moogiye, hoos ugamuu dhici.
One thing aniga, one thing I don't get it. Iyadoo maba ka maamulka kama tirsana. Somaliland ma aha.
Qofkii raba Dhulbahantuu caayaa, qofkii raba inuu soo caanbaxo Dhulbahantuu caayaa, habarta rabta inay soo kaadiso Dhulbahantay caysaa.
Maxaa ku jaban bay tiri haddii la aado Somaliland? Anigaba haddaan aado Puntland oo kale, haddaan aado West Bigdale camal, haddii la aado Soomaaliya, madiinta laga baxay baqbaq bay ku
Ayada haddii Somaliland la aadiyo, haddii Puntland la aado, labada
Marka isoo qabo, isoo qabo, waa diiday inay soo qabo. Kaysana way caynaysa.
Qolkay rabtay inay xaaway qolka nooga dhiganaysa, waa u daaye, xaabo ka dhigo. Marka Warsangeliyow, calanka waa ballaaran yahay, waana culus yahay, saameyntiisana waa leeyahay. Inaad nala qabataan weeye.
Ballan baan kaa qaaday, ballanaan kaa qaaday. Meetingka ugu horeeya anaa meeting baa Haa, meeting baan qabanaynaa.
Ma joogtaa Minneapolis? Baa ila joogtaa? Dee 31st-ga, 31st-ga inaad xafladii.
Warsangeli. Ah, Basrana way joogtaa, Basra walaashay, Basra Dhulbahanta waata way joogtaa. Ballan baa idinka qaaday.
Xafladda soo imaanaysid?
Ballan baa idinka qaaday inaan garabkiina istaagno, ballan.
Xafladda soo ma imaanaysiin 31st-ga?
Of course, of course, waa imaanaynaa.
Bas. Waa isku dhantaa habeenkaas waa
Qaaraanka qaaraankaba annagaa ugu horreynay, soo mogi?
Aad iyo aad caale sugaa soo qabtee.
Ayaani maanta
Waqooyi Bari waa tanaa, Waqooyi Bari waa tanaa.
Hani UK baa caawa Edmonton ka heesaysa.
Ah, indhaha caalamka inuu isqabtaa.
Ayaanay.
Wataasa sida Waqooyi Bari.
Ayaa habarta xaarku ku dhaga xataa markay Dhulbaanta cayso xaarka ka fuqaamo. Ajaja.
Waqooyi Bari ka naxo nafta waa.
Dadnima fiican Halkankaad ku barataaye, cududii midnima buuxda laba ka difaacaya.
Ee. Waqooyi Bari maaha, Waqooyi Bari maaha, Waqooyi Bari maaha, Waqooyi Bari maaha, Waqooyi Bari maaha.
Bulshadii dadnima fiican halkankaad ku